Ma garanaysaa habeenka ay tahay Leylatulqadriga, habeenka barakaysan oo ka khayr badan 1000 bilood? Maantaan kuu sheegayaa habeenkaas waqtiga ay tahay iyo habeenkaas iyo saacaddaas anaa kuu tilmaamayo. Ilaahay ha ku barakeeye. Dad badan ayaa rabaan inay ka faa'iidaystaan habeenkaas barakaysan. Walaalkaygiioo u sheer garay. Haddaad ciwaanka ku cusub tahayna, wax badan oo faa'iidaan soo geliye, follow garayso. Ilaahay ha ku barakeeye. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Habeenkaas wanaaga badan, qiimaha badan, ajarka badan ay culummada ay dhaheen, qofkii halkaas habeen waafaqo waxa uu Ilaahay u qoraa subxaanahu wa tacaala 83 sano iyo go'go cibaadadooda ayaa Ilaahay habeenkaas u qoraa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaad ka baartaan 10-ka dambe oo Ramadaan, khaasatan habeenada witriga, habeenada isdhaafka, sida 21-ka, sida 23-ka, sida 25-ka, sida 27-ka, sida 29-ka ka raadiyo, dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna rasuulkeena ahaan jiray, xadiisay ka warinaysa Caaisho, haddii Ramadaan uu soo galo oo kadibna la gaaro 10-ka dambe, rasuulku wuxuu ugu dadaali jiray si uusan u dadaalin 20-ka Ramadaan. Rasuulkeena sal ly slam marka 10-ka dambe la gaaro, reerihiisoo ka tegi jiray, ictikaafoo geli jiray, habeenkaasoo dhan oo Ilaahay baryayay tabaaraka wa tacaala. Habeenkaasiisan ku dhaafin, Ilaahay ha ku waafajiye. Habeenkaas duceyso oo Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala.